Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka All Banaadir. Waxaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aanu kaga hadli doonno maxay tahay ujeeddada wafdiga ka socda dowladda Kenya ay u soo gaareen magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowladda Kenya oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey ujeeddada ka dambeysay safarka uu ku yimid magaalada Muqdisho oo ah caasimaddii dalka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay in isaga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya uu Muqdisho u soo diray madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta si ay madaxweyne Farmaajo ugala hadlaan xiisadda ka taagan xadka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Kadib mowjado caqabado ah oo dhinaca amniga ah oo dhowaan ku soo kordhay soodiinta Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan ayaa qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee dowladda iyo anigu uu inoo soo diray Soomaaliya madaxweyne Kenyatta si aan ula kulanno dhiggiisa madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha dowladda Kenya oo Muqdisho ku sugan. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweyne Farmaajo ay kala hadli doonaan sidii loo xakameyn lahaa arrimaha ka taagan xuduudaha dalka oo dhowaan dagaal uu ku dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka tirsan maamulka Jubbaland. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qadka telefoonka kula xiriiray dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidii xiisadda ka taagan xuduudda loo qaboojin lahaa wakhtigan. Xiisadda ka jirta xadka ayaa salka ku haysa wasiirka amniga Jubbaland iyo ciidamo uu wato oo gudaha u galay dalka Kenya, kuwaas oo halis ku ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Maraykanka ayaa cadaadis xooggan ku saaraysa labada dowladood sidii xal looga gaari lahaa khilaafka cusub ee sababay in ammaanka xadku uu xumaado. Labada madaxweyne ayaa sidoo kaleeta isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fadhiistaan guddiyo ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ka shaqayn doono sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dad iyo dalka dhexeeya. Dhowaanahan ayaa waxaa taagneed xiisad aad u sii kordhaysay marba marka ka dambaysa oo u dhexaysa dowladda Kenya iyo Soomaaliya, taas oo salka ku haysa dagaalkii ka dhacay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalkaas oo ciidanka dowladdu ay la galeen wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo hadda ku sugan gudaha dalka Kenya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa aqbalay martiqaad rasmi ah oo uga yimid madaxweynaha dowladda Kenya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa aqbalay martiqaad rasmi ah oo uu fidiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo ay soo gaarsiiyeen wafdi soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo laga soo diray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay uga hadashay kulanka Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdiga ka socday dowladda Kenya, kuwaasoo martiqaad soo gaarsiiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ay ugu wadeen dhiggiisa dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kulan kula qaatay Villa Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya ayaa ka guddoomay dhambaal uu uga siday madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha ayaa la wadaagay wafdiga dowladda Kenya ee soo gaaray dalka muhiimadda ay leedahay kamiro dhalinta dadaalada lagu wajahayo caqabadaha amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee wadajirka u wajahayaan labada dal, isagoona rajeeyey in dhambaalkan iyo wadahadallada labada dal ay dhabaha u xaaraan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dowladood. Wasiirka amniga dowladda Kenya ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan uu uga soo qaaday madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo muujiyey dareen qadarin iyo tixgelin ku dheehan tahay oo dalkiisu ay u hayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Dhambaalkan uu guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa salka ku hayo sidii loo sii ambaqaadi lahaa loona horumarin lahaa hannaanka iskaashiga ee labada dowladood iyo isweydaarsiga aragtida guud ee xiriirka labageesoodka ah, iyadoo la xaqiijinayo xasiloonnida iyo danaha wadajirka ah ee heer gobol. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ayaa ajiibay martiqaadka rasmiga ah uu u fidiyey madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo ay soo gaarsiiyeen wafdiga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha kulankan waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Cabduqaadir Sheekh Cali Baqdaadi iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdinuur Diiriye Xirsi. Wafdigan soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee ka socday dowladda Kenya ayaa sida ay ka dhawaajiyeen iyaguba waxa ay sheegeen inay halkan u yimaadeen in ay dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda ugu sarreysaba ay kala hadlaan sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka taagan xadka labada dowladood ay wadaagaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaana xiisadaas ay ahayd mid cirka isku sii shareeraysay, waxayna aad u xumaatay kadib dagaal culus oo dhex maray ciidamo dowladdu halkaas ay geysay oo saldhigyo ka samaysay iyo wasiirkii amniga maamulka Jubbaland ciidamo uu hogaaminayay. Dagaal qaatay saacada ayaan halkaas ku dhex maray, waxaana wasiirkii amniga iyo ciidamadii uu hogaaminayay ee ka tirsan Jubbaland ay gudaha u galeen dalka Kenya, ilaa waqtigaana ay ku sugan yihiin, iyadoona dowladdu dhowr jeer ay fariin u dirtay dalka Kenya oo ay ku codsanaysay in Cabdirashiid Janan ay u soo gacangeliyaan dowladda Soomaaliya, inkastoo tallaabadaas aysan weli suurtagelin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo aqbalay martiqaadka uga yimid madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxa uu ambabixi doonaa magaalada Nairobi oo ah caasimadda dalka Kenya, isagoo halkaas kula kulmi doono madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Wuxuu uu kala hadli doonaa sidii loo qaboojin lahaa xiisaddan, xiriirka dowladda Soomaaliya kala dhexeeyana Kenya uu noqon lahaa mid wanaagsan, maadaama muddaba xiriirkaas uu ahaa mid xumaaday. Laga soo bilaabo xilligii dowladda Kenya ay Soomaaliya ka codsatay inay ka laabato muranka badda ee kala dhexeeya Kenya, inkastoo tallaabadaas dowladdu ay ka biyo diiday, wakhtigaasna uu bilowday xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana xilligan xiisad ay ka taagan tahay magaalada Beled Xaawo oo ah xuduudda dowladda Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Waa laba magaalo oo daris ah oo ay ku kala sugan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Magaalada Mandheera waxaa ku sugan ciidamadii uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan, kuwaas oo saacad walba la filan kara weerar inay ku soo qaadaan magaalada Beled Xaawo, halka ciidanka dowladduna ay dhufaysyo ka qoteen gudaha magaalada Beled Xaawo iyo hareeraheeda, iyagoona difaac uga jira ciidanka maamulka Jubbaland weerar kasta oo kaga yimaada. Inkastoo aanan la ogeyn waxa isbedelin kara, maadaama xilligan uusan jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana ku adkaysanaysa in loo soo gacan geliyo Cabdirashiid Janan oo muddaba ku xirnaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, inkastoo ugu dambeyntii halkaas uu ka baxsaday uuna gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Waqti kooban kadibna uu u gudbay waddanka Kenya, isagoo halkaas ka bilaabay abaabul dagaal oo uu kula dagaalamayo ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa horey waxay u sheegeen in dalab rasmi ah uusan kaga iman dowladda Soomaaliya, dalabkaas oo ah in wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku sugan Kenya in loo soo gacan geliyo dowladda Soomaaliya, arrintaasna aysan weli ka maqlin dowladda federaalka Soomaaliya. Marka laga soo tago hadalka ka soo baxay dowladda Kenya, ayaa waxaa jirtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay horey dowladda Kenya ugu dirtay dalab ah in loo soo gacan geliyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dalabkaas ayaa dowladda Kenyana uu noqday mid ay iska indha tirtay, xilligaana waxay ku celisay inuusan jirin dalab kaga yimid dowladda Soomaaliya, kaas oo ah in loo soo gacan geliyo wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo ku sugan xilligan gudaha waddanka Kenya, iyadoo dhowaan dagaal uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay geysay gobolka Gedo. Dagaalkaas oo ahaa mid khasaare kala duwan dhaliyey, saacado badanna ka socday duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Hadallada ka soo yeeraya dowladda Kenya ee ku aadan in aysan dalab rasmiya ka helin dowladda Soomaaliya oo ku aadan inay u soo gacan gelinayaan Cabdirashiid Janan iyo in kale weli kama aysan hadlin madaxda dowladda Soomaaliya, inkastoo horey Soomaaliya ay u codsatay in loo soo gacan geliyo Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka amniga maamulka Jubbaland kana baxsaday xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Daawadayaal, intaas ayay ku dhan tahay warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay maxay tahay ujeeddada Muqdisho ay u soo gaareen wafdiga ka socda dowladda Kenya, iyagoo wafdigaas uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowladda Kenya.
Kulanna la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyagoona u soo gudbiyey martiqaad ay uga wadeen dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Dalabkaas uu aqbalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalkeena All Banaadir.